Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo afka furatay, shaacana ka qaaday haddii jawaab la heli waayo dagaal uu ka dhacayo Muqdisho. Ciidamadii la wareegay Beledweyne oo laga saaray halkaas iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo tegaya magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo ka shiraya arrin ku aadan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gobolka Bay waan eegi doonaa. Maraykanka oo markii ugu horreysay ka warbixiyey tirada ilaa iyo hadda uu ka daabulay dalkaasi Afghanistan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamid aan u yeelano. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, waxaa weli war laga la'yahay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar dhallinyaro ah, islamarkaana tuhunno fara badan laga qabo in gacanta ay ugu jirto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo muddo badan la weysan yahay, islamarkaana ku jirta gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo qabatay shir jaraa'id, ayaa waxa ay sheegtay in kiiska gabadheeda ilaa iyo hadda aanan waxba laga qaban. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in iyada oo ay hadleen culimmadii waxgaradka beesha Hawiye iyo siyaasiyiin kala duwan oo iyadu markaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ka tirsan, ilaa iyo hadda wax laga qaban la'yahay kiiska gabadheeda. Waxa ayna sheegtay in arrintaas ay tahay arrin la yaab leh oo horey aanan Soomaaliya kaga dhicin. Hooye Qaali ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay wacdo lambarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kan kale ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse nasiib darro ayay ku tilmaamtay in laga jawaabi waayo wicitaankeeda oo ay wacday madaxda ugu sarreysa dalka. Hooye Qaali ayaa waxa ay tilmaamtay in aysan dalka doorasho ka dhici doonin ilaa iyo laga soo daayo gabadheeda. Waxa ayna ku hanjabtay in iyaga ay soo afduuban doonaan dadka ka soo jeeda qaabiil ay sheegtay inay haystaan gabadheeda. Ikraan Tahliil Faarax hooyada dhashay ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in Ikraan ay kasoo jeedo ku dhowaad 10 qabiil, dadkeeda dhanna ay ka tirsan yihiin ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa kale ee Haramcad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sheegtay sidoo kale haddii uu rabo in dalka uu isku dhammeeyo ay markaa isaga ay u taallo, islamarkaana dagaal ay ka xigaan gabadheeda. Hooye Qaali ayaa ugu dambeyntii sidoo kale waxa ay sheegtay inuu soo wacay Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana u sheegay inuu ka warsugo muddo 2 maalin ah. Waxayna sidoo kale ay sheegtay inuusan ilaa iyo hadda la soo hadlin, lana marayo muddo 2 bilood ahi. Muddooyinkii ugu dambeeyey warar iskhilaafsan ayaa waxay ka soo baxayeen baaritaanka lagu hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo hadda la la'yahay muddo 2 bil ah kadib markii la waayey 26-kii Juun. Ikraan ayaa ahayd gabar aqoon-yahanad ah oo aada ugu wanaagsan qorista warqadaha xiriirka xafiisyada sida dowladaha iyo hay-adaha kale. Ikraan ayaana sidoo kale waxa ay dhex deganeed xeyndaabka NISA ee ku xiran cirifka Global iyo sidoo kale kan Kilomitir Zero, taas oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya farta kusii fiiqday. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda wadatay Ikraan Tahliil Faarax iyo cidda sidoo kale bixisay amarka lagu watay Ikraan. Ha yeeshee waxaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku ehelka ah Ikraan iyo kuwa aanan ehelkeeda ahayn ku eedeeyeen madaxda sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Musharaxiinta qaarkood ayaa ka digay kiiska Ikraan Tahliil Faarax in loo isticmaalo ololo doorasho, iyadoo uu adeegsanayo hub ahaan, maadaama ay dagaal kula jiraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana jiro qof dhab ay ka tahay raadinta gabadhaas la la'yahay muddada 3da bilood ahi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa rajo badan laga lahaa inuu u istaago raadinta gabadhan, balse ma dhicin, xitaa ma uusan ka hadlin hal maalin. Waxaa sidoo kale taas ay caddaynaysaa in kiiskan uu Fahad Yaasiin ay ku biyo shubanayso, iyadoo sidoo kale dhibaato ay ku keenaysaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in kursigiisa uu waayo. Qoyska gabadhan ayaana sidoo kale quus iyo rajo la-aan ay soo food saartay kadib markii ay waayeen cadaalad iyo in xafiisyada dowladda ay dacwadooda dhegaystaan kana jawaabaan. Waxaana sidoo kale ay ku dhammaatay arrintan aamusnaan oo keliya. Xogo la helay dhammaadkii bishii lasoo dhaafay oo si rasmi ah ugu saabsan Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay xaqiijinayaan inay ku dhex maqan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay ka shaqaynaysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, kaas oo codsaday in magaciisa la qariyo, ayaa horey u xaqiijiyey in Ikraan ay nooshahay, islamarkaana lagu hayo guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in gabadhaas dhowr meel loo wareejiyey tan iyo 26-kii Juun oo ahayd markii la waayey, waxauna markii ugu dambeysay la geeyey goob gaar ah oo aan xabsi ahayn, maadaama baaritaan uu socdo oo aan la doonaynin in la arko. Isagoo sidoo kale halkiisa sii wata sarkaalka waxa uu xusay Fahad iyo Kulanajiis inay ka fikirayaan waxa ay ka yeeli lahaayeen Ikraan Tahliil Faarax oo hadda iskeeda bannaanka yimid, ishana lagu wada hayo hoggaanka NISA oo markii horeba qorshuhu uu ahaa Dil oo qari. Ikraan Tahliil Faarax ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay, mana jirto wax rasmi ah oo markaa arrinteeda ku saabsan, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen tuuno fara badan oo ku aadan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo Kulanajiis ay gabadhaasi gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, kulamo socday saacado badanna qaatay, islamarkaana dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Ugaas Xasan Ugaas Rooble iyo odayaasha dhaqanka Beledweyne ayaa lagu guuleystay in xal Waare laga gaaro ciidamadii ka gadooday Cali Guudlaawe Xuseen inuu tago magaalada Beledweyne. Kulamada oo uu horboodayey Ugaas Xasan Ugaas Rooble ayaa waxaa lagu heshiiyey in la qaado ciidamadii qabsaday xarunta magaalada iyo sidoo kale xerada gaaska shanaad ee militariga Soomaaliya ee Lamagalay. Wararka kulamadaas laga helayo ayaana waxay sheegayaan in ciidamadii gadooday ee xerooyinka la wareegay ay soo bandhigayaan shuruudo ay uga baxayaan xarunta, kuwaas oo marka ay ka mid yihiin: 1, in aan loo raacanin wax daalac ah, la barbar tilmaameedsadeen, laguna soo oogin kiisas maxkamadeed; 2, in la fasaxo mushaarkii horay loogu xayiray, iyo sidoo kale in darajooyinkoodii la musuq maasuuqay iyagu loo soo celiyey. Qodobka saddexaad ayay sidoo kale waxay ku sheegeen in dib loo soo celiyo xilalkii ay ka hayeen ciidamada kala duwan, si sharci darro ahna looga qaaday, waa sida hadalkay u dhigeen. Warar ayaa sidoo kale waxay intaasay ku darayaan in shuruudahaas uu aqbalay in la fuliyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana la faray ciidamada ku sugan xerada Lamagalaay iyo xerada kale in ay markaa dib ugu laabtaan ciidamadii ay ka tirsanaayeen ee ku sugnaa xerooyinka qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in gelinka hore ciidamadaasi dib ugu laabtaan xeryahooda, islamarkaana guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo sidoo kale xafiisyadii kale shaqadooda ay istaagtay ay dib u bilaabaan howlahoodii muddooyinkii ugu dambeeyey hakadka ku jiray. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaana sheegay in weli laga heshiinin in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu tago magaalada Beledweyne, balse keliya laga heshiiyey gadoodkii ay sameeyeen ciidamada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka taagnaa xiisad ka dhalatay safar la sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne, kaas oo ugu dambeyn uu baaqday safarkiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in halkaas mar kale kulan ay ku qaateen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo Jenaraal Abuukar Xuud Warsame, oo markaa isagu ah jenaraal aad kaga soo horjeeda Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka oo ahaa mid albaabadii u xiran yihiin islamarkaana ka dhacay xerada Lamagalay, halkaas oo dhowaan ay la wareegeen ciidamadii badbaadada Hiiraan. Inkastoo heshiis horudhac ah laga gaaray xiisadii ka taagnayd magaalada Beledweyne, haddana waxay u muuqataa in horumar laga gaarayo khilaafka ka taagan halkaas ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo laalaabanayey. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Yuusuf Dabageed ay ishor fadhiyaan, wixii ka soo baxana shirkooda markaa ay dib u soo gudbin doonaan. Magaalada Beledweyne tegitaankeeda Cali Guudlaawe Xuseen uu tegayo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa isqabqabsi aad u xoogan oo markaa ku aadan doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu la kulmay wakiilka Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya ee Faransiisko Madeira. Kulanka ayaa looga hadlay amniga guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu markaa ka sameynayo deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku adkeeyey wakiilka Midowda Afrika inay si mug leh kaga qayb qaataan mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale arrimaha amniga ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab iyo howlgalladii ugu dambeeyey, iyagoo sidoo kale isla meel dhigay in si wadajir ah looga hortago in Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wakiilka ka codsaday in Al-Shabaab laga dulqaado deegaanada iyo tuulooyinka kale ee ka agdhadhow degmada Buulo Burde, halkaa oo cunaqabatayn ay saareen dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana shacabka dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa teleefoon u diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo ku guuleystay doorasho boob iyo dhac ah oo markaa isagu uu shubtay. Maxamed bin Salmaan ayaa Abiy Axmed uga hambaliyey guusha isaga iyo xisbigiisa ay ka gaareen doorashada dalkaasi Etoobiya oo reer galbeedka aysan aqoonsanayn, maadaama colaad ay weli ka taagan tahay dalkaasi Etoobiya. Intaasi kadib Maxamed bin Salmaan iyo Abiy Axmed ayaa gudaha u galay inay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya oo meel muran xooggan uu ka taagan yahay hadda maraya, maadaama weli doorashooyinka dib u dhac ay ku jiraan, iyadoo sidoo kale weli ay taagan tahay walaaca doorashada dalka laga qabo in si sax ah markaa ay ka qabsoonto Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa dhanka kale Maxamed bin Salmaan waxaa isagoo sidoo kale uu kala hadlay in boqortooyada Sacuudi Carabiya aysan taageerin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable, islamarkaana aysan casuumaadda isaga iyo sidoo kale madaxda maamul goboleeda dalka ay ka laabtaan. Abiy Axmed.
Ayaa ugu baaqay Sacuudi Carabiya inay baajiso martigelinta wafdiga ka socda Soomaaliya, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana Farmaajo uu Abiy Axmed kala hadlay sidii Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ugu sheegi lahaa in midnimada Soomaaliya ay ku xadgudbayso haddii markaasi casunto. Sacuudiga ayaa kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku maamulayay Soomaaliya, waxaana doorashada uu doonayaa in lacag badan uu ku bixiyo sidii markaa uu usoo bixi lahaa madaxweyne iyagu wataan. Waxaana sidoo kale Sacuudi Carabiya ka go-an 100 milyan oo dollar inay ku bixiso soo saaridda madaxweyne iyagu markaa ay wataan. Dhinaca kale, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, sidoo kalena dagaal kooban uu ku dhex maray, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey halkaas laga helayo ayaana waxay sheegayaan in degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee hadda xaaladeedu ay tahay mid degan, balse ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay howlgallo kala duwan ka wadaan duleedka magaaladaasi. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa ka warbixiyey daadguraynta ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul iyo tirada dadka ilaa iyo hadda marka ay kasoo daabuleen garoonkaasi. Genaraal William Taylor oo ah sargaalka howlgalka daabulaynta Maraykanka u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda dalka Afghanistan ay kasoo qaadeen dad gaaraya 117,000 oo qof. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in 1400 oo qof maanta la diiwaan geliyey, haatanna ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul. Kumanaan kale oo reer Afghanistan ah ayaa ku soo xoomay garoonka diyaaradaha, iyadoo sidoo kale soo dhowaatay muddada kama dambaysta ah ee ciidamada Maraykanka loo qabtay inay kaga baxaan dalkaas oo ah 31-da bisha Agoosto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimadan u yeelana. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.